Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobadaanu caawa idiin hayno taariikhdu ay tahay 11-ka bisha koowaad 2023-ka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhigiisa dalka Iiraan ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay muddo dheer. Waxa ay ka wada hadleen iyo shaxda ay degayaan ayaanu idinka dabageyn doonaa. China ayaa ku guulaysatay ayaa leeyahay Afrika meelo badan oo ka mid ah inay hantida kadib markay furtay xarun weyn magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiyana ay ka furtay. Xaruntu waa maxay? China saamaynta aysan leedahay Afrika ku leedahay waa maxay? Weli China ayaanu la joognaaye, China iyo Jabuuti ayaa wada saxiixday heshiis $1 bilyan ah, halkaas oo Chinesku space station ay ka furan doonaan markaas ay dunida kala socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbo dheer soo jeeshay xilli uu ka hadlayay arrimaha dastuurka iyo cadaaladda iyo waxyaalaha la midka ah, halkaas oo kaga hadlay khilaafya, halkaas oo kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay in gogol ay taallo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ee Laascaanana nabad uu ka rajaynayo iyo arrimo kale oo markaas xasaasi aanu jecelnahay inaanu dul istaagno. Xubinteenii xiisaha badnayd iyo taariikhda Islaamka ayaan meesha ka maqnayn. Caawa waxaan idiin haynaa macallin weyn oo caalamku ixtiraam iyo sharaf u hayo, waa ragga fadhiga looga kaco markay noqoto culumta sayniska. Waa kuma ninkaasu? Dib baan ooga imaan doonaa. Intaa ka hor, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigeena qaaliga. Sidoo kale si gobonnimo ku jirto injineerka iga soo dhaweeya. Injineer Axmed, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya salaan diiran oo kal iyo laaba adiga iyo tiimka mataqaana stuudiyaha kula jooga. Waxaan kaloo salaan diiran oo kal iyo laaba sharafna leh u diraya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo si aad iyo aad aan u qadariyo. Soo dhawaadaan leeyahay, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer, aad baa umahadsantahay. Haddii aynu ku bilowno, wax shalayta waxaanu kusoo warranay laba madaxweyne oo teleefon ku wada booqanaya Turkiga iyo Iiraan. Haatan waxaa muuqata Turkiga iyo Ruushka laftigoodu xiriirkoodu inuu sii xoogeysanayo. Labadan madaxweyne teleefon ku wada hadleen, maxay ka wada hadleen oo ugu muhiimsanaa qodobada?
Qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlay waxay ahayd arrinta xagga tamarta, oo runtii saan ula soconnaba cunaqabateyna ayaa jira oo wadamada reer galbeedka ay ku qaadeen waddanka Ruushka, waddanka Iiraan. Waxaa laga hadlayaa in maaragtay la sameeyo xiriir fiican la sameeyo. Waxaa laga hadlayaa in maaragtay logistic cusub oo xagga isgaarsiinta ah in la sameeyo, transport fiican la sameeyo, laba wadamadaas la isu furo si socodka maceeshadaha, hadday ahaan lahayd saliidda, hadday ahaan lahayd maceeshadaha kale, ay isku socodkoodu ay ma garanaysaa ay u sahlanaa leed. Labada waddan waxaan idiin sheegayaa inay waddamo xad baa ka dhexeeya. Badda Caspianka ayay xad wadaagaan oo badaha maarata ugu waaweyn dunida ka mid ah. Baddaas ayay waxay la wadaa labada dalba wadaagaan. Marka runtii waxaa halkaa ka muuqata siyaasad dardar ku socota oo la rabo in lagaga hor yimaado cunaqabateynada faraha badan ee reer galbeedku ay saareen, khaasatan Ruushku waa nin wax iska dhicin kara waddanka Iiraan oo cunaqabateyn aad iyo aad u xoogan, balse albaab back door ah loo furay, Chineska u fureen, ay u fureen, Hindiya ay u furtay oo xiriir fiican ay leeyihiin, oo ay u fureen mataqaana Ruushka u fureen. Taas waxay runtii badbaado weyn u noqotay waddanka Iiraan ee maaragtay kacaanka la yidhaahdo kacaanka islaamka islaamiga ah uu ka dhisan yahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, u mahadsan tahay. Haddii aanu ka tagno Ruushka iyo Iiraan oo nu gudubno China, xarun aad iyo aad u weyn ayaa ka furday Addis Ababa. Xaruntaanu maxay tahay? Maxay qabataa? China saameyntai Africa ku leedahayna bal sawir guud ka bixi.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Intaanan China u gelin, waxaan rabaa inaan qodob yar aan daba dhigo wadahadalkii Iran iyo Ruushka. Waddanka Ruushka runtii maanta waxaa ka dhacday isbeddel cajiib leh oo aan la filanaynin. Taliyihii ciidamada maalin dhowata la magacaabay, kal dhow baa la magacaabay, loo magacaabay ciidamada Ukraine inuu boor ka kiciyo oo isbeddel weyn uu ka keeno, ayaa isagiina jagadii laga qaaday. Cabdixaafidow, arrintaas siyaabo fara badan oo kala duwan baa loo macneeyey. Waxaa ka muuqata meeshaas inaan raalli uusan ka ahayn Putin, sida uu ninkan oo haddaba dhowr bilood uun meesha jooga uusan maaragtay hawshii loogu talagalay uusan u qabanin, khaasatan xagga maaragtay coordinationka ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka lugta, kuwa hawada duula, waxaasoo dhan in coordinationkeeda ay qaldan yihiin oo weli Aan jaanta la isla qaadin. Waxa uu Putin raadinayaa taliye keena sidii ciidamada Ruushka oo dhan ay hal mar jaanta isula qaadi lahaayeen, gaardiska iskula hal mar lugta ku wada dhufan lahaayeen dhulka, saasna uu ka filayo inay guushu ku imaan karto. Haddaan su-aasha China usoo noqdo, Cabdixaafidow, China dardar bay ku socotaa marka la eego dhinaca Africa, kadib markii wadamadii gumaysan jiray ay dayaceen oo u haystaba inuu yahay mataqaanaa back gardenkoodii ama meel yaroo iyadu ay iska leeyihiin ay u haysteen. Balse waxaa muuqata in China ka faramaroojiyey Afrikaankii oo maanta Chinesku uu yahay awood weyn oo meesha maarata gacan ku haysa. Taa waxaa kutusay kow mashruuca hadda laga furay maantay Addis Ababa, mashruucaas oo ah mashruuc ah maaragtay Center for Control of Diseases and Prevention. Waa mataqaanaa meel cudurrada lagaga hortago, laguna lana eego hadba mataqaanaa cudurrada Africa o dhan ayna center u tahay, meesha udub dhexaad u noqonaysaa. Maanta ayaa xarigga laga jaray. Wasiirka arrimaha dibadda cusub ee Chineska ayaa xarigga ka jaray. Runtii adduun waxaa ku baxday ilaa iyo $80,000 ayaa ku baxday. Runtii guul weyn oo usoo hoyata weeye Africa guud ahaan.
80,000?
80,000 wey, 80,000 weeye. Marka arrintaas waxay u muuqataa, Cabdixaafidow, guul usoo hoyatay Africa guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika oo maaragtay ay tahay ka mid ah meelaha cudurrada iyo ay ku badan yihiin iyo gaajada iyo dhibaatooyinka kale. Waxaa kaloo iyadana taas barbar socday, iyadana waxaa la dhagax dhigay meel ay dayax gacmeedyadu ka duulaan, space center ah oo $1 bilyan ay ku kacayso ayaa waddanka Jabuuti laga dhagax dhigay. Runtii shirkad la yidhahdo Hong Kong Aerospace Technology Group ayaana arrintaas gacanta ku haya. Waa arrin iyada lafteeda aad iyo aad u weyn oo runtii wax weyn kusoo kordhinaysa Geeska Afrika, khaasatan Jabuuti, wax ka qabanaysa shaqa la-aanta laga helayo, mataqana shaqooyin fara badan laga helayo. Space center wax sahlan maaha, meel aad iyo aad u weyn weeye, meel mataqaanaa runtii ku habboon ayay tahay. Anigu keliya waxaan maarata welwel aan ka qabaa, maadaama ay Jabuuti degan yihiin ciidamo saldhigyo military kule Maraykanka, waddanka Faransiiska, maaragtay reer galbeed ah mataqana meesha degan yihiin, xataa NATOdu ciidamadooda ay meesha degan yihiin oo ay u tahay maaragtay center. Marka waxaa maaragtay inay ka caroodaan arrintaan carqaladayn iyo dhibaato iyo stabilityga, deganaanshaha siyaasadeed ee ay haysato Jabuuti in maaragtay ay runtii dhibaato ku noqoto. Taas weeye tan anigu aan runtii isleeyahay arbay dhibaata kaga timaadaa. Sideeda kale waa meel dhaqaalo fiican ku baxayo, waa meel dadka reer Jabuuti ka faaidaysanayaan, waxaana lagu hambalyeynayaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, wixii kasoo baxa waa arki doonaa, laakiin waxaan rabay injineer ku weydiiyo, markaa eegtay xaruntan cusub, markaa eegtay initiativekii wadooyinka iyo buundooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Chinesku ku dhisayey, kuwaan hadda cusub xaruntan spaceka uu furanayo, stationada militariga, xerooyinka militariga ku furanayo caalamka, China waxay loolan xoog badan kula jirtaa baa leeyahay Maraykanka ayay kula jirtaa. Maraykanku sidoo arrintan u arkaa asaga?
Ma jeclaysanayo, aad iyo aad buu ugana caroonaya in meeshan dayax gacmeedyo laga center dayax gacmeedka laga rido ay meesha ku sameeyaan. Wax Maraykanka u cuntamayana maaha. Waan taas taa welwelka anugu ka keenaya. Runtii tartan ay ku jiraan Chineska iyo Ruushku, Maraykanka ay rahdee. Maraykankana mataqaanaa Chinesku waxaad u malaynaysaa inuu xagga dhaqaalaha ka cudud roon yahay, hurayana dhaqaale. Maaha keliya waxa meesha la dhisayo meel dayax gacmeedka laga haatiye, waxay ku jiroo kale meesha la yidhaha Obakh ayaa laga sameynaya, maaragtay deegaankaas Obakh highway aad iyo aad weyn oo ah international standard ah ayaa meesha laga yegleelaya. Arrimahaasi arrimo aad iyo aad yididiilo u leh, farxad u lehna way yihiin, Cabdixaafid.
Waxyaag injineer, aad iyo aad u mahadsantahay. Haddii aanu ka gudubno qodobkaas injineere, oo aanu u gudubno khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta, Soomaalidu aad bay u hadal haysay. Dadka qaar waxay lahaayeen madaxweynuhu si guud oo caam u hadlayey oo oday nabadeed xeyrinaya ayuu ahaa. Qaar waxay leeyihiin maya, hadallo sarbeeba ayuu hawada u marinayey Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Adigu see u akhriday? Maxaan kala socnaa khudbadiisa?
Khudbaddu waa runta, Cabdixaafid. Horta waxay ku soo aaday, mataqaanaa, magaranaysaa, shir meesha laga furayey oo shir nabadeed ah oo la doonayey isku dhicii Koonfur Galbeed iyo mucaaradka iyo kuwa qolada maarata xukuumadda joogta in lagu dhexdhexaadinayey, laysku maaragtay meel laysugu soo jiiday ayuu tegey, wuu furay shirkaas. Khudbaddii uu furitaanka ka jeediyey ayaa waxay ahayd fariin runtii maamul goboleedyada uu la hadlay. Waxaan xasuusanaa in maaragtay shirkii hadda ugu dambeeyey Muqdisho lagu qabtay inuu Deni uu isagaga tegey. Runtii arrintaasoo anigu aan kolle u arkay qalad aad iyo aad u weyn.
Inuusan ula jeedaa maxaa labadii qodob?
Inuu ka tago ayaaba aniga qalad ila ah. Sababtuna waxa weeye, Cabdixaafidow, Soomaalidu waxay tiradaa madax meel ka sarreyso la salaaxa mala. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed ayay gacanta ku hayaan. Shan hadday ahaan lahayd, hadday lix madaxweyne ahaan lahaayeen iyo hadday mataqaanaa prime ministerka iyo ku dartid ka madaxweynaha federaalka, in masiirka Soomaaliyeed laga xanaaqoo laga tago aniga waa ila qaldanta. In lagu dagaalamo waa sax, danta Soomaaliya in lagu dagaalamo waa sax, in mataqaanaa laysku jijiitaa waa sax. Soomaali cusubaan la rabaa in la leelo. Soomaalida sidaad ul socotaba waxaana soo martay maaragtay laba jamhuuriyadood horaana soo maro, labaduba waa baaba'een. Jamhuuriyaddii la dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, jamhuuriyaddii kale la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxa way naga burbureen. Maanta waxa weye wax nidaam la yidhaha federaala lala yimid. Federaalku macnihiisa maaha ummadda in la kala kaxeeyo. Federaalka macnihiisu maaha in ninba xeer jeebka kala soo baxo. Federaalku waxa weye waa in hal xeer lagu dhaqmaa, waa in hal nidaam la wada aadaa, waa in ay ahaataa dowlad. Dowladnimaduna macnaheeda waxay tahay madaxda federaalka ugu sarreysa ayaa dalka maamulaysa. Maamul goboleedku ma aha dowlad. Maamul goboleedku waa daadejinta xukunka. In maamul goboleed kastaahi uu maamulo gobolkaas, inuu maamulo waxbarashadiisa, maamulo arrimihiisa gudaha, maamulo horumarka uu maamulo, dhaqaalahana maarata la qaybsado oo hadba sidii lagu heshiiyo lagu qaybsado. Anigu waxaan in badan ku noolaa waddanka Jarmalka oo ahaa waddan federaal ah. Maraykanka waa naqaanaa, waa isagu laftiisu waa federal government. Hindiya waa federaal, Nigeria waa federaal. Laakiin federaal inta soo istaaga uu madaxweynahooda uu leeyahay ama hogaamiyahooda uu leeyahay anigu federaalka waa isaga tegayaa ama waxba ka warsan maayo oo tayda iyo cad, Cabdixaafido, wax saxa ma aha. Caqli kastoo fayowna kuu sheegayna sax ahayn. Puntland haddaan u noqdo, waxaa jirta, Cabdixaafidow, xilligii aysan maamul goboleedaan dhisnayn nidaam bay isku maamulaysa. Dastuurka waxaa ku qoran qodobka 142 inta laga dhammaystirayo maamul goboleedyada inay mataqaanaa kuwa dhisani ay isticmaalaan dastuurkooda, laakiin sheekada dastuurka federaalka la isugu imaanayo marka maamul goboleedyada lasoo dhammaystiro. Arrintaasaa waxaan isleeyahay aniga in qalad laga fahmay ay tahay. Xasan Sheekh khudbadiisii runtii wuu taabtay arrimahaasuu taabtay. Dowladaha federaalka ka mida maaha inay dowlado madax bannaan yihiin oo waxay doonaan samaynayaan ma aha, laakiin inay inta wada fadhiistaan, sida asaguba uu sheegay, uu leeyahay wada tashi in wax lagu sameeyo, wax laysku wada raaco, aan wada tashigaas maamulada oo dhani wax ay isla ogol yihiin ay wada qaataan. Haddee Puntland ayada maxaa gooni ka dhigay? Su-aashaas waxaan anigu u daynayaa reer Puntland aan u daynaya, iyagaa ka jawaabaya sababta ay gooni u noqdeen. Marka arrintaas aniga waxaan isleeyahay xildhibaanaa u jooga dowladda dhexe, aqalka sare ugu jiraan, aqalka hoose ugu jiraan, oo mas-uul ka ah oo ayagu ay soo doorteen, soo xusheen, sida doonaanba ha ku soo xushaane, ayagaana mataqaanaa dowladda federaalka uga mas-uula. Wixii ay ogol yihiin waxay diidaanna ayagay soo marin karaan. Waxaanan qabaa aniga in aan dalka masiirkiisa aan maaragtay dana siyaasadeed oo qaas ah aan loo burburin, Cabdixaafid.
Waayo injineer, dabcan danaha siyaasadda khaaska waa la isku eedeynaya saad la socotid, bal waxaan rabay inaan ku weydiiyo Jarmalka, Maraykanka, Indiya aad soo qaadatay. Waxaa laga yaabaa in ay maamul goboleedka Puntland ay yidhaahdaan Jarmalna ma lihin, Maraykanna ma lihin, dowlad burburtay baan waa soo kabsanaynaa, kalsooni darro ayaa jirta, sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan tusaalena loogu soo qaadanin ee waddamada horumaray ee institutionada xoogga leh. Maxaa uga garnaqaysa arrinta?
Xaq bay u leeyihin. Horta reer Puntland keliya maaha, maamul goboleed kasta ayaa xaq u leh tabashada uu qabo. Laakiin xaggee lala aadaya wey tabashada?
Tabashada miiskaa lala imaanayaa, waa in miiska lagu xalliyo, consensus la aado, waxna laga tago. Consensuska laguu sheegaya ama compromise waxa weeye, waxna waad ka tegaysaa, waxna waad qaadanaysaa. Laakiin inaad meel ku dhegto oo tirahda halkaan haddaan aniga cadkaan la ii fujin, aadanna cad kale sii daynin, waxba ma shaqeyna haddaad tirahdo, fawday noqonaysaa arrintu.
Haddii aad dib ugu noqono khudbadii Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni 2 cisho ka hor, waxa uu sheegay inuu u arkay qodobadaas labadaa uusan saxiixinin, meesha inta kale la wada saxiixay, in ay dastuurka iyo federaalismkaba ka hor imaanayaan, sidaa awgeedna u saxiixi waayey. Markaad labadaa qodob eegtid, Saciid Cabdullaahi Deni dood iyo dow miyuu leeyahay mise mala?
Maya, masiirka Soomaaliya, Cabdixaafidow, sharuudihiisa anigu waan si fiicanaan u dhegaystay. Wuxuu soo qaatay Puntland dhulaa ka maqan buu yidhi. Dhulka Puntland oon lasoo dhicin ma saxiixayna annaga, waxaan amnina ma gelayno. Waa qalad. Masiirka Soomaaliya, maamul goboleedyadii kale masiirkoodii in lagu xiro oo la yidhaahdo maaragtay Somaliland baa dagaal lala aadayaa oo waxbaan ka soo dhacsanaynaa, waa qalad. Xataa aniga waxaa ila qaldan arrinta Somaliland laftoodu wadaxaajooday rabaan, inay wadaxaajood galaanay rabaan, waana qasab in wadaxaajood la galo maray noqotaba, laakiin ummadda ma loo afduubayo. Waa aragtidayda aniga, ummadda looma afduubayo, shuruudna lagama dhigayo. Qodob kalaan rabaa inaan, Cabdixaafidow, aan halkaa dul istaago. Process dheer buu horta soo maray dastuurka ku meel gaarka. Dhaqaale ciiddaas ka badan baa ku baxay, malaayiin dollar baa ku baxday, haddaysaba bilyan gaarin, malaayiin dollar baa ku baxday. Intaas maamulka Puntland qayb buu ka ahaa. Intaas geedi socodka oo dhan qayb buu ka ahaa. Hadda oo uu gabagaba joogo, maxaa keenay mataqaanaa nooma cuntamayo? Sababta keenta hadda maxay tahay? Shirarkii la qabanayay ilaa iyo 2004-tii ee looga hadlayay dastuurka, ee hadba wax laga saarayay, ee hadba guddi loo bixinay, saddex guddi baa jira hadda oo baarlama oo arrintaas mataqaana dastuurka ah: guddiga madaxa bannaan, wasaaradda dastuurka, guddigan kale ee isaguna aqalka sare iyo ah. Waxaasoo dhani maxaa loo sameynayay? Waxaa loo sameynayay in dastuurka wax Soomaali u cuntaba laga dhigo, sida ugu dhaqsiyaha badana la meel. Dastuurku waa lugaha ay ku taagan tahay dal uu ku taagan yahay. Marka hebel baa maqan in loo xayiro waa qalad.
Waa engineer, haddii aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadalkiisa waxaa ku jirtay qof carooday ama gooni u istaagay, waxaan kala tashanaynaa oo wakiil ka ah maamul goboleed, dadkii maamul goboleedyadu ay soo doorteen ee dowladda dhexe ugu jira ayaanu kala xaajoonaa, ayagaana matalaya. Xildhibaanada Puntland ka soo jeeda madaxweynuhu uu sheegayo, si dadban baa u sheega hadduu rabe, ma dowladda dhexey ay loyal u yihiin mise maamulkii laga soo doortay ayay loyal u yihiin oo keenay?
Waxaan is leeyahay horta shacab loyal uma aha oo shacab ma soo dooran. Dadka intooda badan waa lasoo magacaabay. Maxaa Saciid Deni baana soo magacaabay, laakiin dad moog ma aha marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto iyo baahida ay dadka Soomaaliyeed qabaan, meeshay doonaan ha joogaan, gobolkay doonaan ha ka mid ahaadaan. Waxaan la dhayalsan karin markaan ka soo tago xildhibaanada maamul goboleeda ka yimaada, anigu hadda Puntland keliya maba dhahayba, xildhibaanada maamul goboleedada ka yimaada, hoggaanka meesha jooga oo inta badan asaga laftiisa lasoo magacaabay oo mataqaanaa qaabka ku yimid aysan ahayn qaab shacabka qof iyo cod ay usoo sameeyeen uusan ahayn, ma garanaysaa? Waxaan meesha iyagana laga saari karin shacabkii laftiisa oo u ooman in codkooda mar uun la maqlo oo ay wax dooran karaan, si hoggaanku uu loyal ugu noqdo iyaga. Marka nidaamka noocaasa ayaa mataqaanaa muhiimaddiisa leh. Hadda anugu shaksi un in maaragtay layska qabso Soomaaliya weli Deni waaba dadaalo, saddex degmuu ka sameeyey doorasho, lakiin inuu waday ahayd bahasha inuu hadda mataqaanaa marka uu ku guul daraystay doorashadii dhexe ee kala dhaweeto, inuu hadda dee dagaalkan mataqaanaa uu dowladdii federaalka la galay, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa, inuu hoos ula dhaqay ahayd. Anigu ma qabo Dagaalka hadda la galay oo hadalka Xasan Sheekhna ka muuqda, Denina uu mataqaanaa banaanka soo dhigay, uu yidhi annagu dowladdaas amnina kala shaqayn mayno, dastuurna kala shaqayn mayno, waa hadalkiisa. U malayn maayo in ciduba ka faa'iideyso, walaa Puntland aan ka faa'iideyn, walaa dowladda federaalka aan ka faa'iideyn, walaa shacabka reer Puntland baan ka faa'iideyn.
Waaya injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Caawa oo xogteen ugu dambeysay ayaanu weli ku jirnaaye, Alfarabi warwarkiisa isay ninkan caalamka uu fadhiga oo kacayo waayo?
Alfarabi nin waxa horta asalkiisa dhalashadiisu waa Irani, waa Persian weeye. Wuxuu dhashay kun iyo wuxuu dhashay 872-dii waqtiga meelaadiga, wuxuuna dhintay ama geeriyooday, Allah u naxariistee, 950-kii. Waa nin westernka, reer galbeedka aada looga yaqaana, Cabdixaafido. Waxay u yaqaanaan iyagoo Alfrabios la yidhaha. Ninkani waa ninkii dhulka ku jiday ee Aristotle iyo raggii falsafadda soo saaray oo la yidhaha waa loogu abtiriyaa, waxoodii oo dhan wax kala jiraan buu ka dhigay, isagoo diinta Islaamka adeegsanaya, isagoo adeegsanaya mataqaana aqoonta kale oo Ilaahay ku manaystay. Markuu akhriyey wixii ay ka tageen nimankaas Griiga ahaa oo Aristotle uu kaabaha u ahaa, ayuu fikrado cusub keena isagu la yimid. Horta ninkan takhasuskiisu wuxuu ahaa philosophy, filosof buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa jurist, nin mataqaan sharciyada yaqaana oo sharciyada mataqaanaa buddhigay. Wuxuu ahaa political philosophyga iyo psychologyga waxa la yidhaahdo ayuu la yimid, ha cilmi nafsiga, metaphysics cilmi kaloo la yidhaahdo ayuu la yimid, ethics, dhaqanka ee suuban ayuu la yimid, uu isagu qoro, kutubo ka qoro oo adduunyada uga tegey. Marka waxyaabaha uu Griiga oo nimankii dee soo saaray why iyo what iyo where iyo mataqaana su-aalaha in la isweydiiyo soo saaray oo uga tegey, waxa weeye arrinka ah fikir kastoo qofka bini aadamka ah uu keeno wuxuu u baahan yahay, buu yidhi, waa Farabi ninka Alfarabi ninka dhahaya, wuxuu u baahan yahay inaad proof garayn karto, caddayn kartid. Ma aha wax inaad iska qorto aad tirahdaa waxaasi fikirkaaga ay noqdaan. Fikirka haddaan la caddayn karin oodan proof u samayn karin, ma aha aqoon, ma noqonayo. Aqoon wuxuu noqonayaa marka aad fikirkaaga proof garayso. Culuntii caalamka la yaqaano o dhan ayuu madaxa kale u gediyey. Maantana, ilaa maantana waa lagu naaloodaa, waa la isticmaalaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, 100% oo kuu mahad celinaya. Daawadeen idinkana waa idin mahad celinaynaa. Habeen walba xubintaa muhiimka si taariikhda Islaamka quruxda badan lagu ogaado iyo xadaaradda Islaamka u lahaa iyo dunida meeshuu gaaray, shaksiba shaksiga uu ka qaalisan yahay ayuu injineerku noo soo xuli doonaa. Halkan ayaadna insha Allahu tacala idinku soo bandhigaynaa. Inta kalena idinka ayaa baadi goobaya oo markaas soo helaya haddii Ilaha yidhaahdo. Gudoomiyaha wax ku noqotaa. Injineerka waa mahad celinaya, idinkana waa idin mahad celinaya. Wala habeen dambe, guul iyo gobonimo.